Waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 29-kii bishii afraad 1955-kii. Waxaan ku dhashay guriga hosbitalka Hargeysa. Waxaan ka dhashay qoys ka kooban toddoba hablood iyo saddex wiil. Waxaan ahay sayga Barwo Farduus Maxamed Rooble. Waxaa Ilaahay nagu arsaaqay shan caruur ah oo wiilalah. Waxaa laygu sheegaa inta badan inaan ahay hogaamiye dalkiis, dadkiisana u dabacsan, shisheeyahana ku adag. Waxaan waxbarashadaydii ku qaatay ilaa dugsiga sare Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda, maadaama aabbahay uu ahaa askari ka tirsan, sarkaal ka tirsan ciidankii booliiska ee wakhtigii Ingiriiska la qoray. Intii dambena ilaa 80-kiina wuu shaqaynayay. Hooyadii, Allah u naxariisto, Aamine Jaamac Cashuur, waxay ahayd hooyo karti badan. Hase yeeshee anigoo fasalka koowaad dhinta ama fasalka koowaad dugsiga hoose ayay dhimatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Weli xasuustayda kama bixin. Waxaan dugsiga hoose ka bilaabay magaalada Berbera. Waan ku dhammaystay afartii sano ee dugsiga hoose. Dugsiga dhexe waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa, dugsiga caanka ah ee Axmed Gurey, oo ku qaatay fasalkii shanaad iyo kii lixaad. Dabeedna waxaan u beddeshay Burco oo xilliga aabbahay loo bedelay, waxaana ku dhigtay fasalka toddobaad magaalada Burco. Fasalka sideedaad waxaan ku qaatay magaalada Sheekh. Dugsigaygii sare afartii sanaba waxaan ku qaatay isna magaalada Sheekh. Dugsiga sare waxaan dhameeyey 1977-kii. Maalin caana baanu u fadhiisanay imtixaanka oo ahayd 7-dii bishii toddobaad 1977-dii. Waxaan galay dugsiga Xalane oo lagu tababari jiray ardayda dugsiga sare dhammayso. Dabeedna waxaan ku shaqeeyey sanad macallinnimo. Waxaan macallin ka ahaa dugsiga dhexe ee boardingka Oodweyne hal sano. Ardaydii berigii aan macallinka u ahaa dad badan baa dee rag waayeela hadda maanta ah, oo qaar ganacsado ah, qaar madax dhaqameed ah, qaar ku maqan dalalka dibadda, intaba way joogaan. Kadib waxaan tegey Muqdisho oo markaa dhammaan dee ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ay isugu tegi jireen. Sababtuna waxay ahayd jaamacadda qura ku taalla Soomaaliya xilligaa waxay ku taallay Muqdisho. Dee siidkii halkii dowladdu joogtayna way ahayd, dhammaan shaqooyinkana waxaa loo doonan jiray Muqdisho. Xilligaa waxaan galay shaqo. Hay'addii ugu horreeyey aan ka shaqeeyey waxay ahayd hay'adda la odhan jiray hay'adda danwadaagaha ama af Ingiriisiga Settlement Development Agency, oo ahayd hay'addii loogu talagalay inay dejiso dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen abaartii dabadheer ee Soomaaliya ka dhacday guud ahaanba waqooyi iyo koonfurba. Markaa dad badan oo xoolo dhaqato ahaa ba halkaa la isugu geeyey. Dugsiga sare markaan ka baxay, sa aan sheegay, shaqaan bilaabay. Intaan shaqada ku jiray haddana waxbarashaan bilaabay. Waxaan bilaabay baxadkii lagu dhigan jiray maamulka iyo maareynta, SIDEM, Somali Development Administration and Management, oo aan ku qaatay 2 sannadood oo post secondary ah. Kadib waxaan sameeyey shahaadada koowaad ee bachelorka loo yaqaano, waan ku sameeyey accounting. Waxaana course ka bixinayey maxadka SIDEM iyo California State University. Waxaanay ahayd qoladii ugu horreysay ee sameeya shahaadadaas ku sameeya Muqdisho.
Kadibna waxaan galay MBA oo ay waday jaamacad ku taala New York, New York State University ama Albany. 81-kii dhamaadkiisii waxaan ku wareegay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Halkaasaan joogay ilaa 88-dii. Waxaanan lay bedelay magaalada Moscow 1988-dii. Waan ka noqday qofka labaad ee safaaradda ama deputy head of mission. Halkaa waxaan joogay 88-dii ilaa 96-dii. Intaan Moscow joogay waxaan diblooma sare ku sameeyey macadka Africa, African Studies Institute ku yaalla magaalada Moscow. Kadib shahaadooyin kala duwan baan ku sameeyey jaamacadda Helsinki. Tii aan joogay dalka Finland la yidhahdana waxaan ka mid ahaa madaxdii jaaliyadda Somaliland aasaastay dalka Finland. 99-kii wixii ka dambeeyey waxaan usoo guuray dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan markii hore shaqooyin gaar ah ka bilaabay. Markaan imi Somaliland, safarkaygii ugu horreeyey waxaanu wadnay saraakiil ka tirsan xisbigii dalkaa xukumayay markaa Finland, oo aanu halkan fact finding mission ama xaqiiq raadin ay u yimaadeen Somaliland. Waxaa ka dhashay inay kaalmooyin koob kooban ay noo fidiyaan dalka Finland, oo ka mid yahay dugsiga Candlelight ee magaalada Burco iyo institutekan Hargeysa. Waxaa kaloo qolooyinkaasi runtii kaalmo weyn ka geysteen dadka qaba baahiyaha gaarka ah ama naafada ah. Intaa kadib waxaan Hargeysa ka bilaabay ganacsi kala duwanaa oo aan ganacsigaa ku jiray ilaa xilligii aan baarlamaanka gelayey. Baarlamaanka markaa doorashadiisii markii la gelayay 2005-tii, waxaan isu sharaxay mudane ka tirsan golaha wakiilada oo ahaa golihii ugu horreeyey ee la doorto. Waxaan iska sharaxay gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa gobolka. Saddexdii xisbi ee markaa tartamayey waxay kala ahaayeen UCID, Udub iyo Kulmiye. Aniga waxaan ka tirsanaa oo xilligaas kana mid ahaa dadkii aasaasay xisbiga UCID. Saddexda xisbi midna aqlabiyad mu helin. Marka xisbiga UCID wuxuu ku guuleystay inuu cid isbahaysi la samaysto, isaguna uu noqdo guddoomiyaha, guddoomiyuhuna wuxuu noqday aniga. Muddo 12 sannadood baan hogaaminayay golaha, oon ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidho badan oo caalamiya baanu samaynay xilligaas, oo ka mid yahay inaanu goobjooge ka noqonno barwaaqa sooranka dalalka loo yaqaano baarlamaanadooda, baarlamaanada Africa, iyo xidhiidh badan oo dalalka dunida ah oo Afrikaaniya iyo Yurubiin intaba ah. 2011-kii waxaanu aasaasnay xisbiga Waddani. Rag badan oo siyaasiyiin iyo dhakhaatiir iyo cid walbana way kusugu jireen. Allah u naxariistee Cabdillahi Siciid Deeraa ka mid ahaa, Ina Cali Jawhar baa ka mid ahaa, dhakhtarkii, Allah u naxariisto isna. Waxaa ka mid ahaa Aadan Miro Waqaf iyo dad kale oo waaweyn oo reer Somaliland baa ka mid ahaa. Axmed Xuseen Farfagaash baa ka mid ahaa dadkii nala aasaasay. Xasan Xuseen baa ka mid ahaa, iyo dad kale oo aan halkan ka wada sheeginba way jireen. Xisbigaasi maanta wuxuu noqday xisbiga ugu weyn sidaa ka war haysaan Somaliland. Haldoorkii Somalilandna waxaad moodaa maanta inuu halkan isugu imanayo insha Allahu. Maantana waxaanu u taagannahay markii labaad Anigu u taaganahay inaan noqdo musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Rajo weyn baana ka qabnaa in shacbigu taageeri doonaan isbedel doonka oo aan anigu hogaaminayo haddii Alla yidhaahdo. Xisbi da'yar buu ahaa, laakiin waxaan isleeyahay taariikh weyn buu sameeyey. Isagoo dhowr sano jiray wuxuu helay aqlabiyad weyn oo ka badan 40% ilaa 42 codkii muwaadiniinta reer Somaliland. Xisbigu wuu koray, inuu koray waxaa markhaati ka ah doorashadii ugu dambeysay ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo xisbigu xaqiijiyey inuu yahay xisbiga ugu ballaadhan. Wuxuu noqday xisbigii ugu ballaadhnaa golayaasha deegaanka. Hase yeeshee waxaanu isbahaysanaynay xilligaas xisbiga UCID, aanu iska bahaysanay golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba. Marka xisbiga Waddani marka la eego 50% ayuu ku guuleystay inuu noqdo meeyarada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo inta kalena aan nala ahaa xisbiga UCID oo meeyarkii meeyar ku-xigeenkaba ka noqday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan hadda u taaganahay ama xisbiga u taagan yahay ama barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Waddani uu u taagan yahay oo ku metelayaa dhammaan isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo celiyo kow dhaawaca soo gaadhay midnimada shacbiga Somaliland wax ka qabto. Wuxuu u taagan yahay inuu wax ka qabto dib u dhiska iyo dib u noolaynta iyo soo celinta qabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tayeyntiisa iyo daryeelkiisa iyo caafimaadkiisa iyo qalabka ciidankaba in dib loo tayeeyo haddii la yidhaahdo. Wuxuu taagan yahay wax ka qabto musuqmaasuqa baahsan ee maanta gaadhay dhammaan qaybihii xukuumadda haddii la yidhaahdo. Wuxuu u taagan yahay inuu wax ka qabto hoos u dhaca ku yimi xiriirkii beesha caalamka ula lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay lumisay saaxiibo badan. Waxaanaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay xiriirkii xitaa ay lahayd dalalka deriskeeda uu maanta uu hoos u dhacay ama xumaadayba ama colaadba ay ka taagan tahay. Waxaan wax ka qaban doonaa insha Allahu adeegyada bulshada oo ay ugu muhiimsan tahay caafimaadka iyo waxbarashada, oo si cad barnaamijka ugu qoran in la kordhin doono ugu yaraan 50% 5ta sannadood ee soo socda. Waxaan wax ka qaban doonaa shaqo la'aanta dhallinyarada ee baahsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu soo bandhignay barnaamij sidaa ka warqabteen siyaasiga xisbiga. Waxaanu shacbiga weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inay barnaamijka nagu doortaan si aanu u noqonno adeegayaal wanaagsan oo dadkooda u shaqeeya. Inaan sharaxo waxay igu kalifay daldalooyinka aan soo sheegay ee tiriyey iyo qaar kalena sheeginba inaan wax ka qabto oo aan noqdo nin dalkiisa u shaqeeya iyo dadkiisa, inaan dadkiisa ka shaqaysanayn dalkiisana ka shaqaysanayn laakiin u shaqaynaya insha Allahu. Gaar ahaan waxaan isxusayaa inaan maadaama aniga iyo rag badan oo garanaysaano xisbiga ku jira ay u leeyihiin khibrad weyn siyaasadda arrimaha dibadda, inaanu iyadana culays weyn saarno oo xiriirka Somaliland la lahay dunida soo celinno oo saaxiibad cusub kasbanno si Somaliland ugu suurto gasho inay hesho aqoonsi caalami ah kana mid noqoto beesha caalamka. Hogaamintaydu insha Allah waxay ku fadhiyi doontaa mid tala wadaaga, waxay ka fogaan doontaa tala maroorsi iyo dictatorship. Waxaan muhiimadda saari doonaa, maadaama hadafka iyaga koowaad yahay midnimada, xalinta khilaafaadka. Waxaa ka mid ahaa ardaydii ama dafcaddii ugu horreysay ee ku sameeya diblomaha Sare ee Jaamacadda Hargeysa, macadka nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanan hore ugu soo sameeyey xalinta khilaafaadka jaamacado kala duwan oo dibadda ah. Waxaan insha Allahu ku dadaalaya, anoo kaashanaya waayo aragnimadayda iyo xirfadda aanu leeyahay hawshaaba, in khilaafaadka Somaliland aynu ka saaro si shacbigiisa loo mideeyo. Intaa siyaasadda ku jiray, shacbiga Somaliland waxay ka warhayaan inaan soo saaray siyaasiyiin dhallinyaro ah oo qeybaha kala duwan ee bulshada ku jira, ama baarlamaanka ku jiraan ama deegaanka ama madaxda xisbigabaha ka mid noqdaan. Insha Allahu waxaan ku dadaali doonaa dhallinyaradaas generationska cusub aan soo saaray siyaasiyiintii inay hogaaminta dalka qeyb ka noqdaan, hogaamiyeyaasha mustaqbalka ee Somaliland. Waxaa runtii aan shacbigayga Somaliland u sheegayaa inaan taariikhdayda ay ka mid tahay inaan ballanqaadyada aan qaado aan fuliyo. Waxaan u sheegi doonaa shacbiga, u sheegaya oo caddaynaya in ballanqaadyadii aanu qaadnay ama barnaamijka ku jira insha Allahu wax duruufu noo diida mooyaane aanu fulin doono haddii Alla yidhaahdo. Fariintayda ugu dambeysa waxaan kaga tegayaa shacbiga Somaliland, halkan waan ka salaamayaa. Waxaanan leeyahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay hogaamiyo nabadooda ka shaqeeya, dalka xasiliya, khilaafaadka ka saara. Somaliland uma baahnaa hogaamiye kala qaybiya, hogaamiye u kala abtiriya. Sidaa daraaddeed waxaan shacbiga Somaliland usoo jeedinaya inay maanta oo ay fursad haystaan inay codeeyaan, ay codkooda ku hubsadaan inay siiyaan isbeddelka. Waxaan u taagannahay waan ku celinayaa inaan shacbiga midayno iyo midnimada Somaliland, inaanu adkayno difaaca qaranka haddii Alla yidhaahdo. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habendhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sara kaca irana.